Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Khamiis walba ay kulan ay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa shirgudoominayey wasiirka beeraha iyo waraabka, ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi. Shirka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed. Kulanka marka uu soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed, Nuurdiin Abuukar, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, taasi uu jeediyey wasiir ku-xigeenka Mudane Trafico, taa ku qotontay sidii horumarinta beeraha loo sameyn lahaa iyo wada shaqeynta kala dhexeyda NGO-yada dhammaan ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degmo ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Baay laba degmo ka tirsan, sida Qansax Dheere iyo Buurxakaba. Taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahidaa daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Marka, oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen labada. Iyaguna hadda waxay wasaaradda xoogga ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta aheyd la dabooli doono hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Bakool degmada Ceel Berde, iyadana baahi badan ay ka taagneed oo dhanka dawooyinka iyo dalagga beerashada. Intaana hadda waa laga xaqabtiray hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay mashaariic la daahfuray maalin dhaweed ee dhanka ku saabsan Shabeellada Hoose iyo mashaariic kale wasaaradda beeraha ay qaban doonta hadduu la yidhaahdo. Kanaal qodis oo laga qodi doono kanaal gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii dayactir loogu sameyn lahaa webiga Shabeelle oo aan dayactir helin muddo 30 sano ah, dowladdii dhexe se u burburtay ilaa hadda aan dayactir helin, in webiga Shabeelle la dayactiro oo dayactirkiisana mar dhow uu bilaaban doono. Wasaaradda markaan kasoo tago warbixintii iyo qaabkii iyo mashaariicdii wasaaradda, waxaa kale oo hindise keenay halkaa oo mar dhow loo qeybay wasiirada lana ansixin doono mar dhow wasaaradda wasiir dowladda dowlaha dibudejinta iyo jaalidaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeyday in ay la wareegto dejinta dadka soo laabanaya, oo marka hore gacan ku hayn jirtay ama maamuli jirtay Intersos. Maanta guusha ugu weyn ay gaartay dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibudejinta, wasiir dowla Doctor Fayow ay soo hoysay, waxaa ka mid ah ugu weynna in dadka soo laabanaya ama ritaaniska ah ay la wareegta dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda si gacanta ay hadda ku maamuli doonto oo hooshaasna iyada ay wadi doonto hadduu la yidhaahdo.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.